Ahaa, laakiin ma ahayn commercianto sida Jabuutawi asagoo kale waxay wadaan Xasan Sheekh oo kale oo NGO ma ahayn. NGO hadduu meel ka talayna, Allah u naxariisto, waa dhulkaas NGO waa Firdhiye. That's why waxa waaye Talyaani waxuu dhahaa "Dimmi con chi va, con chi va, te lo dico chi sei." Yaa la socotaa ii sheeg, yaa tahay aan kuu sheege. Marka haddii shimbir waxay dhihi jireen Soomaali, shimbirba shimbirkiisa loo duulaa. Marka Firdhihii marka waxaas la duulaayo, meesha NGO laga dhigtaa la rabaa family business inay noqdo, family government Xasan ka soco, Xamar ka socoto kale waay. This is ridiculous. Ma aha qadiyadda loo dagaalamay. Qadiyadda loo dagaalamay dadaan ka fara baxnay, waan shalay ku saacadnay, Somalilandaan ka fara baxsanay annagoo abtiyaal iyo adeerada iyo waxa isku ah. Maanta ma dad kale hoosgeynayna qadiyadda haddana? This is the wrong side intaan waay. Dadaan waxba isku ahayn, Soomaali un korka tihiin oo abti iyo saydi iyo wax idinka dhexaynin, ma doonaysaa gobolka dhan inaad gacanta ka saarto? Shalay adoo dhiig iska daadiseen, kuwii abtiyaal isla aheedeen, saydi iyo wax isla aheedeen oo wax idinka dhexeeyey oo dhul wada deganeedeen, isku lahjad tihiin, isku deegaan tihiin, isku daaq tihiin, yaa xabad waxay isaga qaadateen. Maanta ku kaa fog waa Koonfur Galbeed oo dhehayso Somaliland wax ku tirsanaynaa way. Ma soconayso sheekada. Meesha wax ka socda waa intaas.
Waay, Cornel Shariifow, laakiin Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi Puntland kaalmo wayna siiyeen, kuma aynan abaal dhicin, walaalana waynu nahay, balse laakiin ma arkayse aayaheenna kaalmada ayna siiyeen macnaheedu maana in ay nala maamulaan deegaankeenna, qadiyaddeenna.
Maya. Maya.
Hadalkaasi maxaa kaaga baxay?
Maya. Taas Puntland horta ereygaas waa ku qaldan yihiin. Waxaan idin qabanay, waxaan idin samaynay, waxawaaye waa wax aad u foolxun qofka inaad abaalka ku sheegato. Puntland hal article taagneed oo ahaa: walaalayaal, shalo waxaa iska dhex jiray, idinkoo aan kala bixinna waa iska boodeen, haba boodiine, haddana meesha liidin geystay waa meesha aan xabad iiga soo socoto. Marka waxaa noqonaysiin ninkii mindida igu jiljili lahaa. Xasan Sheekh hadduu mindida inuu igeli rabo, adigina waa igu jiljilaysaa, annagoo walaalo ah oo hal tol ah wax isla qabno. Laakiin dagaal ma wada galeen? Hawa wada galeen. Daradoo dhanaa dagaalka soo galay, meesha doona ha ka yimaado, inkastoo Puntland ugu badneed kharash ahaan ay bixinaysay iyo ciidan ahaanba ay geystay, laakiin Puntland nafteeda waa lala galay dagaal. Waa dadkan waa isku dhex jiraan, isma huraan, waa wada dhashteen. Laakiin ereyada qaarkood ee xanafta dhalinayo waa in laga jooga. Laakiin Puntland legally, hadal legal markii lagu hadlaa, hadal aruur ma rabaani. Shalay waxaan ku taray waa igu caasisii, dambiya iga gashay, waxaas hadal. Laakiin legally Puntland waa inay caalamku tustaa, ama odayaasheeda ama boqoradeeda ama waxay noqdaanba: walaalayaalow, kaali soo fadhiista, aan ku kala baxno waxaan isku lahayn. Dadka inta kaga jirana gobolkooda ha aadan, haddii aan isku raacno inaad dowlad dhisataan, aan wax kala wareegsano. Idinkoo isku dhan, adiga iyo Maakhir, idinkoo isku dhan, haddaa wax isku darsataan xataa, ile Maakhir badadaa kaga jira Puntland. Marka wixii haddii aad noqotaan inaad dhinacaas u go'daan oo aad wixiina samaysataan, bal aan kala safaysano horta. Wixii wasiirada idinka idinka yaala, marayaal idinka idinka yaala, waxa idinka yaal, aan mushaar iga qaata, ayagana referendum ha loo suubiyo. Ma annagaa nala joogaysiin mise gobolkiina aadaysiin? Wixii in la kala safeeyo, siyaasiyan loo kala safeeyo. Laakiin hadalladan oo khibradda xun aan siyaasiga ahayn ama hadal aan fiican ahayn, waxaan ku siiyey waa igu caasisay iyo axsaama lihid iyo waa hadal suuqkaas, hadal suuqeed waa kaas, wax fiican maaha.
Waay. Marka waxaad leedahay Puntland way ku qaldan tahay in ma arkayse ay tiraahdo dadkan waa caawinay, ma arkayse macnihina lama
Ereygaas ay ku celcelinayso qalad, ereygaas qalad waay. Laakiin waa ku saxan tahay inay tiraaho: halow, idinka may ahaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Weli kharashaa ka socda meesha, ilan weli waxaa jira dad oo reerahaas oo weli mushaahara fiican ka qaata, dad reerahaas oo ciidankan ku jiraa jira oo Puntland, dad reerahaas oo wax halow imaada in la yidhaaho: kaalaya, idinka may ahaa, reerihiina dowladay noqdeen, walaalayaalow, mushaharkiina iyo darajoonkiida xagga u doonta in loo soo dhoofiyo, loo soo diro dadkooda.
Ay degaan ahaan degaanadooda tagaan, ay meesha wax ku yeeshtaan, oo mushaharkii dadkaas la siin lahaay dad kale ha soo galaan, dad kaloo Majeerteen la deganaa jira, ha la siiya kuwaas, oo markaa ha la kala xirto xuduud, oo ha la isku ogaado bartaan ha iisoo dhaafin, bartaan ha iisoo dhaafin. Laakiin conflictiga oo dhexdhigay Xasan waxa waaye aysan fahmi laayihiin nimankan SSC magacooda inay iska dhaaftaana loo qaatay. Baraha qaarkood wax loo baahan yahay lagaa shiiyo waay maano. Baraha qaarkood, gobollada qaarkood, degmooyinka qaarkood waa inay ka fadhiistaan soo dhiig u daadanin, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, labada dhinacba waxaa jira gobolla ay isku haystaan. Anu intaanan leeyahay, intaanan leeyahay, intaan dadkaanaa kula degan. Hadda sidee helaysaa haddii Sanaag iyo Isaaq iyo waxay degan oo meesha ku jiray oo dhan? Anu ma arkin nin Isaaqoo daraja loo dhiibay ama nin Majeerteen oo xagga wax ka qaatay SSC. Waxaan arkay Faqashini, Madhibaan iyo muxuu ahaa, ii sheeg, gabadhi maxay ahayd, ii sheeg, gabadhi qabiilka laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka, Warsangeli miya gabadha gudoomiye ku-xigeenka laga dhigay?
Dhulbahanta iyo Warsangeli mid ay tahay ma kala helo, kolley labadaas mid waayo.
Maya, Faqashini iyo Warsangeli iyo Madhibaan aan umaleynaya inay kala yihiin. Saddexda loo kala dhiibay. Dhulbahanta ma noqon karo meesha, ma soo gali kara hadduu madaxweynenimo rabo. Madaxweyne ku-xigeenna, yani ceebta waxa waaye madaxweyne Fardhiya ah, Faqashini si la raba waa laga samaystay oo kaartada Xasanaa socota. Kuleelka yaalla meeshan waaye. Kuwaas xataa laguma heshiinin oo bulshada iskuma raacsana weli. Marka waxaa ii muuqata in xasaasiyad xun in haddii caawa uu soo noqdo Fardhiye, guumays ma dhaafayo, xasaasiyad xunna waa ka dhalan kartaa meeshaas, xasaasiyad xunaa ka dhalan karta. Marka Fardhiye iyo ninkan Jabuutaa waxaa loo qaatay waqtil xaadirka inay farax ka qaadan, xataa ay soo sarraxin, hadday nabad ka rabaan meeshaas, oy nabad ka rabaan darafyada laga jiro in nabad laga keeno. Labadaa nin meesha ha iskaga tagaan, walaa kan abwaan ha isku daayaan. Marka Cabdirasaaq iyo yarkii yaraa muxuu ahaa qorsheynta ahaan jiray iyo nimankaa ha isku daayaan.
Waay.
Dad wax
Ku soco, ku soco, Kornayle, ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Dad nabad ka keeni kara labada dhinac ee ay jiiraanka yihiin, ay ka dhexeeyaan deegaanada qaarkood ay isla degan yihiin conflictga, madax nabad ka keeni karta 4 sano soo socoto si oo dhiig u daadanin waa in la doortaa. Laakiin Fardhihii iyo Jibuutaawi waxaan kula talin lahaa inay meesha isaga tagaan oo odayaal noqdaan, ganacsigooda wataan, waxooda wataan, NGO-gooda wataan, sharaf iyo waxay ku noolaanayaan ciza ay ummaddaas u ahaan doonaan. Laakiin ha ku daayaan ragga nabadda keeni kara, sida hadda Cabdirasaaq ayaa la tartamaya. Cabdirasaaq anigu waxaan qabaaba Cabdirasaaq automatic ha loo saaro. Wallahi Cabdirasaaq automatic ha loo saaro, nin kale oo Warsangelina ha la keena, ha ka noqdo inay khalad tahayba ayaga oo ama Warsangeli ama ciddii kala noqon karta madaxweyne ku-xigeen hala tartamo. Laakiin anigu waxaan qabaa waqtilxaadir waxay u baahan tahay, sidaa sheegteen, nin labada dhinac saaxiib leh oo wax ka keeni kara, nabad ka soo dhalin kara. Adigu waxaad nabad ku helaysid, maxaa xabadda ugu raadinaysaa dagaal? Ninka samayn karana waqtilxaadirka.
Marka waxaad leedahay Cabdirasaaq Khaliif wuu bisil yahay aa leedahay, nin bisil weeye.
Exact. Maya.
Wuu ka bisil yahay Firdhiye.
Xaggana waa yaqaana dee.
Saasaad leedahay.
Fardhi siyaasi maaha, ayaa ku dhahay Fardhi siyaasi waaye? Fardhi inuu wax gato rabaa, dhul inuu iibsado rabaa, inuu ummaddan gato rabaa. Runtaan u sheegaane, ha iga xanaagaan ama ha igu nacaan, laakiin maanta ninka bisil ee siyaasadda Somaliland waxay ku shaqaysay si fiican, yani khibradaa laga faa'iidaysta. Adduunka waxaa laisku dhaaf waxa waaye khibrad waaye, khibrad. Ninka Cabdirasaaq Khaliif waa yaqaanaa iska daba wareega Somaliland dhan, wax war cad waa ka keeni kariyaa. Puntlandna war cad waa ka keeni kariyaa, wax fiican oo lagu heshiina waa ka keeni kariyaa, laanna labadaba si fiican ugu yaqaanaa. This is waxa waaye here waxa waaye political interest markii la fiirinayo, waa in Cabdirasaaq Khaliif loo caleemo saaraa, loogu faataxeeyaa 4ta sano ama 5ta sano soo socoto. Hadduu wax qaban waayene, marka waxa waaye impeachment ha laga keeno. Laakiin Fardhihii waa la arkay labadiisana ku meel gaarka waa dhammaatay. Qabiilaa ku sharafay, ma aqaan cidda ku sharaftay, hebel hebelow garaad maa la dhahay yaa ku sharafay, waa lagugu meel gaari, waa dhammaatay, waa macaansaday. Marka jirre waay kursigaa, jirre waay mugta, waa macaansaday meesha, ha macaansaday, laakiin wax bulshadiisa ka timid ama ayaga dhexdood ka timid waa fiicnaan lahayd. Laakiin iyadoo conflict xun ka dhexeeya ina adeerkaa iyo ninkaa fog, Yaa in adeerkaa iibisay. Xanuunka meesha yaala leeyahay waxaa waye, waxaan intaas idin samaynay ayaa maanta mindi igu soo qaadateen meeshaan.